Kuweennii inanta Naaleeye Axmed waa inanteennii, carruurta meesha fadhida waa carruurteennii, waa magaalo andhinaaju. Laakiin rag baa colaad la doonaya. Carruurta iyo maatida inoo ilaaliya, magaaladana inoo ilaaliya. Waa gurigii kugu xigay, waa jaarkaagii, waa ehliyadaadii, waa carruurtaadii, waa ummaddii meesha fadhiday. Andhinaaju baynu nay, Ceerigaaba andhinaaju. Ninka daame iyo qabiil ka dhigay doodiisa isagaa bannaanka ka heli doono, bannaanadu rag isla tegaya. Laakiin magaalada inoo ilaaliya oo shacbiga inoo ilaaliya oo odayaasha iyo madax dhaqameedka inay aragtidaa xakameeyaan baynu doonaynaa. Andhinaaju weeye Ceerigaabo, andhinaaju weeye. Daantaana ma laha, reer daandegeni ma jiro, daan la kala leeyahay ma jirto. Beeraha iyo deegaanka la kala leeyahay 60 kilomitir Ceerigaabo koonaheeda anaa leh. Marka saa looga baxo, wixii Warsangeli baa qaybtiisaa degaya, Fiqifiliyo. Marka sidaa looga tago, Dhulbahantaa dega. Annagu dadka deegaankooda dee kuma weerarno, dhulkuna kala xariiqan jara. Dhulka fuurka la saara buu yidhi oo Garxajis meel ka fadhiisto. Horuu Garxajis dhulkiisa meel uga fadhiistay oo ay u xariiqantahay, walaalayaal. Soo dacaadu ma maqlaysaan? Horay u xariiqan tahay. Saaka reer magaalo leeyahay oo aanu duulaan ku nahayna ma jirto. Haddiise la yidhaahdo carruurtiina iyo ganacsigiina iyo maatidiina Ceerigaabo dhex fadhidaanu duulaan ku nahay, lagu noqon maayo. Taariikhduna ma qorin magaalo Garxajisle iyo gudaheeda lagu dul dagaalamay. Waa la yskala baxayaa, ninkii dalbaday baa gurigiisa lala tegayaa balaayada. Anaa taa idiin bishaaraynaya. Idaacaddu way xidhantahay haddii la yskala bixi waayo, beenaanaan ahay. Marka uu Garaad Jaamac jawaabtaa ka soo qaado, uu Caddo Gudana ku qasbanaan waayo, haddii Goobays iyo Fiqi Fuliye la yskala bixi waayo, kadaab baano beenaalaana. Waayo colaad ninkii dalbaday horrogtaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay carruur cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baaskama. War ninka birmageydo tignika u dalbaday ee reermii tignika u dalbaday ee nabad loogu baaqay Soomaaliya, muxuu sugayaa? Muxuu sugayaa? Wuxuu sugayaa maxay tahay? Muxuu sugayaa? Cadho Ilaah iyo gacantii Garxajis waxaan ahayn miyuu sugayaa? Waar idinkaa dalbaday tii Ilaah iyo tii Garxajisba, labadaasi nin ay isu raacdaana meeluu ku noolaanaya anigu garan maayo. Nabad baanu idin leenay, Dhulbahanto. Qowl dheer baanu idinku sheegnay, nabad baanu idin leenay. Ha Isaaq baa ishaysaan, halkanay ka dhacday, Muuse ishaysaan. War dadba uu iswada hayaa. Ishayni waa taa kin keentay, ishayni waa taa shalay guryaha isaga gubayseen, ishayni waa ta magaalada Laascaanood loo kala sheegtay, ishayni waa taad Puntland u fadhiyi weyday maamul goboleedkii aad 1900 ee dadkii kuugu xigay aad maamul goboleed uga goosatay. Anigu kuwan maamul goboleed kama soo goosan. Berrina waan isdilaynaa, saa dambena waan isdilaynaa, 94na waan isdilaynaa, laakiin maamul goboleed maanaan kala goosan. Dadni hartibaa kuugu xigo, guri dambayskii baa taye ma jeerteen inaad calan la taagato, adigu ma diiday. Waa laysayaa, waa laysayaa, hartaysaya, Daarood baysaya, Ogaadeen iyo Majeerteen baa iska hor fadhiya meel walba. Reer waliba wuu ishayaa, Hawiya ishayaa, Jareer baa ishaysaa, Galmudug baa laysku haystaa. War ma meelaan laysku haysan baa jirtaa? Miyaynaan Soomaali u ahayn colaadaha tu sakeeye iyo tu shisheeyaba? Miyaynaan Soomaali u ahayn? Maxaa cusub? Waxa cusub ee wadwadaana Hargeysa yaallaa maxay tahay? Waxa cusub ee uu Dhulbahanta wadwada Hargeysa yaallaa maxay tahay? War masakadaha Jigjigayr iyo kuwa calaamadaanu iska gubnay? War ma labada daamood ee Burcaanu Qayaad iyo Bahabarsamo batrool isku qabanay? Qorigii Soomaali sidan jirtun baan da isku eriyanaa. Soomaali oo dhanna way isku eriyataa. Caawana haddii Naaleeye Axmed Laascaanood laga soo eriyaday, dee Naaleeye Axmed magaaladan waanu wada degnaayo inuu daartiisa ku jira ahay, anna tayda aan ku jiro, nabadgelyo ku wada noolaano. Laakiin haddii la yidhi Puntland wakhtigu waa uga dhammaaday Dhulbahante, Naaleeyana meeluu dhulka dhiga garan waayey, dee Fiqifuliyenu caasimad ka asaasaabay ahayd iyo xaggaa ka xiga magaaladana nabadgelyo lagu wada joogo. Laascaanoodna Dhulbahante waa ku wada dhintaye inuu dhinaciisa ka fadhiistaabay ahayd oo xilku meerta noqoto oo la yidhaha waa maamul Dhulbahante. Haddaba waad maqlaysaa. Laakiin markii Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same albaabka soo xidhay, uu albaabka qufushay, uu Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same albaabka ka soo qufushay Dhulbahante, haddaba maqlaysaa, maaha in Cergaabo la gubo oo colaad la gubo. Kursi, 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 kursi. Mar kursigu Burcoyo Hargeysu yaalla, Isaaq baa isku eryanaya iyo qoladaa Gadabuursi, qoloba mar xukuntaa. Haddaba maqlaysaa, magaalada la wada degayana kursiga ka laalaaba, kaadharkana Ceelafweyn baa la keenaya. Hal kursi halkaa iga dhiga. Sheekada kursiga horta halkaa i taallo, waa Nofembar iyadu. Laakiin Dhulbahantow, nabad baanu idiin haynaa, erey nafsila idiinma hayno, beenna idiin sheegi mayno. Beel colaada loo daara ma nihina, nabad baanu idiin haynaa. Soomaali oo dhan baa idin arkaysa inaydaan baaqi nabadeed ka soo jawaabin, in tignika barta aa kusoo gurteen, in colaadda idinku aa bilowdeen. Soomaali oo dhan baa idin arkaysa, Soomaali oo dhan baa idin daawanaysa. Muslin iyo Muuse Cabdalla indhuhuusaa idinka eegaya. Cid aan idinla yaabanayn Soomaali kuma jirto. Haddaba maqlaysaa, meelaa fadhiyaysaana ma jirto. Caawa Ceerigaaba haddaa ka bilowdaan, beritolana Garow waa odhanaysaa, nusbaloor baan isku leenno, bartaasaa gelaysaa. Ee tolkiina waa idin yaqaanaa inaydaan meel fadhiisanaynin. Aniguse waxaan idin leeyahay, nabaddu waa idiin faa'iido.
59 faramood baa isku furteenoo meel walba faran baa ka furaysaan oo meelaa fadhiisanaysaan ma jirto. Meel aa fadhiisanaysaan Dhulbahantow ma jirto. War nabaddu waa idiin dan oo waa noo dan. Meel walbana nabad baanu ku baaqaynay. Reerka saaka Soomaali colaad ugu neceb baanu ahay, haddadanna waanu nahay. Reerka saaka Soomaali colaad ugu neceb baanu nahay. Maalkii aanu gurnaa 70% nabadgeliyo ayuu ku baxaa. Haddaba maqlaysaa, meeshaanu meyd ka soo qaadano iyo meeshaanu dhaawac ka soo qaadano nabadgelyo ku baxaa. Saakase nabadgelyo ku bixi maayo, colaad buu ku baxayaa, waana muttafaqun caleyh. Haddii aad dalbataan, jawaabna laydinkama hayo, jawaab laydinkama hayo. Taasaana lagu tusaale qaadanaya saacadaha soo socda. Laascaanood wixii ka baxa ayuu Caddaguda ku qasbayey, ina Feerina ku qasbayey, guddida Garxajisna ay ku qasbantahay. Wax kaloo lagu qasbanaanayaa ma jirto. Waxaa Caddaguda halkaa ka sameeyo ee Garajaamac iyo Laascaanood ka soo baxaa lagu tusaale qaadanaya. Waxaan kale waa hodho hodho iyo balaayad yarayda shalay tolaa ka dhigteen iyo tiknikadii reer miigii reer magaalka la soo gasheen ayaa dhalisay. Inanka yare aabihii la dilaa miyuu laacagtu laabanaya? Saacawaankii Soomaaliyeed maha labada daamoodba. Inanka yare ee inta lasoo dilo birmageydadiisa caaqilkiisii lasoo toogtay yaa qaban kara? Cidda qaban kartaa waayo. Cadhada ciddii kasoo horbaxdaba uu dilaya geeljiraha, waa dhaqankii Soomaaliyeede. Maxaa sugaysa inay kale? Maxaa sugaysa inay kale? Maamul baa cid dilay. Dee maamulka qori buu soo qaatay inanka yari, maamulkuna uu dilay. Anigu markaan qori soo qaata Hargeysaa laygu toogtaa, waa la toogtaa, Hargeysaa lagu toogtaa, Burcaa lagu toogtaa. 33kii sanay Somaliland jirtay suba sanad walba shan baa layga toogtaa. Haddaba maqlaysaa, ma inaad maamulkii doonataan ba ayay ahayd mise inaad beel bannaan fadhidaa iyo Garxajis? Haddaba maqlaysaa, Dhulbahantana waana abaallaawo. Wuxuu abaallaawo ku yahay iyagu markay isgubayaan baanu nabad u dhignaa. Annagiyo nabad dalbanaynana iyagu buulkii bay waxa weeye hareerta dabka ka soo qabanayaan oo bermageydadayadii bay u weydaaranayaan. Haddaba maqlaysaa, annaguna gogasha nabadaanu idiin dhignay markaa sakadaha iska gubaysee qayaad iyo bahabar samee. Dhulbahanta cid hayn kartaa ma jirto. Hartaan idin hayn karin, Somaliland idin hayn karin, annagaan idin hayn karin, intaa deris la tiin baan idin hayn karin. Nabadaasaa laydinku baaqaye, war nabaddaa ka taliya. Intaa fadhiisataan, caqli miyir qabaa hadduu idinku jiro goob, intaa fadhiisataan Dhulbaanta colaad iyo nabad midii aa keentaan, muttafaqun caleyh. Iska daa Liibaana Cadda Gudan faraha ka laabanay. Qolada Cadda Guda nabad ku dhaliilaysaan waxaan leenahay annagu nagu matalaa nabadda, annagaana lagu matalaa. Colaadaa daydahaysaana annagu ma wadno. Haddaba waa maqlaysaan, waa ka afkaanu ku hadlaynaa kaa weeye. Inta Hargeysa durbaanka ka tumaysa, Garxajismu dagaal galo, babababaaye, carruurtiinima la laayay, Cergaabaa laydinku yimiyey, waaye bugdameey, maamul goboleed baa laydinku duldhisayaaye, bugdamta haysaa. Waxaan idin leenahay colaad ma wadno, laakiin waxaad doonaysaan Dhulbahanta ka helaysaan suga, iyagaa idiin keenaya oo idiin wadaya caqlan wa sharcan. Marka waxaa helaysaanba maxaaba uga sii qaylinaysaan, media uga qaylinaysaan, maxaa guddidayada u caayaysaan? Annagaa ku waafaqsan guddidayada, annagaa ku waafaqsan. War waa helaysaan haddii dagaal haddaad doonaysaan oo colaad doonaysaan, way helaysaa. Meeshan waa la istignikaysanaya, waa la isu tegayaa. Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash baa hogaaminayo raba. Waa helaysaan, way imanaysaa. Iriska jiya aflagaadadana guddida nooga daaya, aflagaadadana guddida nooga daaya, aflagaadada guddida nooga daaya. Alla dilaa dhinta odhan mayno, Dhulbahantaanu dilaynaa odhan mayno. Magaalada ka qaxoona dhaafoo taga oo yagaa le, oo waa deegaan oo waa andinaaju, oo shanta sakadood waa la wada degaan. Waa andinaaju Ceerigaabo, ulatanyaa ma jirto, andinaaju weeye Ceerigaabo. Soomaali sidaa ha ku ogaato, waa wiil iyo abtigii, waa deris, waa daara isku wada dhex jira. Afarta beeloodba shantaa waxay degan yihiin shantaa sakadood, sakad lixaad ma laha. Andinaaju weeye. Daantayada, daan heblaaye, babababa, daan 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 waa ka jira. Soo dadku ayar muu kala tageen sida Hargeysa hadday tiyo Badhaxay laba daamood kala tay. Andinaaju weeye Ceerigaabo, andinaaju. Beertana reer baale, beertana reer baale, gurigana reer baale, gurigana reer baale. Ha lagu kala bato oo ha lagu kala bato, laakiin andinaaju weeye Ceerigaabo, andinaaju weeye. Andinaajuna waa guri lagu wada jiro oo qofba sariirta dhinac ka hurdo. Waxa u dana waa nabadgelyo. Ninka yidhi dab baan ku qabanaya, ka daa baanu ku nidhi, oo bilaa shuruud baanu ku nidhi ka daa, oo wixii dhacay dhace, oo dabkii shalay aad qabatay dhace. Ninka ka dayn waayaa dee nabaddu waa u dan. Adna nabadgelyaad ku hurda, adna nabadgelyaan gurigan ku hurday. Laakiin haddaa nabad la diido, dee ninkii nabad waxa weeye diidanow, wixii aad ka hesho waxbaa naga siinay, wixii aad ka hesho waxbaa naga siinay. Waaba su'aal, waaba jawaab cid waliba bixin lahayd. Wixii aad ka hesho cid ha naga siinay. Qofka aflagaadeeya guddidayada ee jindagaagay leh, ee daro kale leh, Aamusa, aamusa, hadiyadan Dhulbahanta idiin keenaye. Iska daaya fatabakdiya cayd iyo aflagaadada guddida kula kacaysaan. 100% anoo caaqilka ceelka Hargeysa, Shidan iyo Ceerigaabo, Berbere, bad iyo buur, waxaanu na matasha oo afka yaga ku hadlaysaa guddida beelweynta Garxajis oo full mandate u haysata reerkan. Waa fahanteen? Nabadda ay qaadeenna dhammaantay waa kula wada soconnaa. Inanka yare aabihii la dilay ee la toogtay waa laga yaabaa inuu naga cararo oo uu cid toogto laga gardaran yahay. Nabad baan u haynaa. Nabadaana Dhulbahanta beri xalayna jawaab lagama hayn, saakana laga heli maayo. Soo waaqicu intaa maaha, nihayaddu intaa maaha. Waxaan looga helaynin dhinac qorshe maamul goboleed baa socda, ku Geeska Afrika baa socda, Naaleye Axmed oo ismuuji layidhi baa socda, oo qola Buuhood la fadhiisatay, oo qola Laascaanood fadhiisatay, oo Bahabar Samiya Jaamac Siyaad banaanka u saareen ayaa meesha fadhida. Puntlandna la yidhi waxay ka baxaysaa Khaatumo. Axmed Karaashalkuu ka soo gelaya markaa. Laascaanood ba cagta dhigi waaye, carradan Majeerteen baa yeesho, Puntland waa la yskaga tegayaa, halka kalaa la fadhiyaa. Loolankii Xamarna dhinac buu ka socdaa, qolo waliba tartankeeda u gelaysaa. Aragtida taallaa intaa weeye, aragtida taallaa intaa weeye. Libaanow, halkanaa la isku dilayo, Hargeysaa la isku dilayo, waa adigii shalaysan lahaa. Shalay waa adigii adiguba Qayaad iyo Bahabarsame madaxa isku dilayay. Saakoynu taaganay, waa adigan maamulka Puntland diidan ehelkii kuugu xigay ee ka goostay. Maxaa Liibaan odhan? Liibaan ma Burco daantiisu calan ka taagtay? Ma calan buu ka taagtay Somaliland? Taas ummadda kula dhex jira oo ku dhex dagaalamaya xaqiisii calan kula dhex jiray. Haddaba maqlaysaa, guri dambayskii Siciid Hartaato, maamulkii Siciid Harti baa diiday, iyadoo Soomaaliya wax isugu jiraanoo Mareexaan iyo Habargidir ay maamul goboleedka Galmudug wada leeyihiin, ayaan caawa Garaad Jaamac loogu taagalayn orodoo maamulka Puntland ee walaalaha tiin wax la qaybso, xilku meertaha noqdo. Soo maa diidin? Dee dadku wuu isdiidaya. Ceebta ku jirta inaanu Hargeysa iska diidnaa maxay tahay? Ma dadkaan wax ka sidanaa? Miyaanaan Soomaalida ahayn? Miyaynaan daydagii wada ahayn? Miyaynaan duulaankii wada ahayn? Miyaynaan dadkii wada waalnaa ahayn? Miyaan maamul goboleed kasta laysku haysan? Ma ceeb baa xabadda Hargeysa ka dhacdaa? Waxay Jubbaland bay ka socotaa, Hirshabeelley ka socotaa, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, Puntland bay markay doonto ka socotaa, adiga dhexdaadoo Dhulbahantaaba ay ka socotaa, oo habeen walba sagaalka ku dhinta la qariyaa, oon aniguna idhahdaa kasii jeedso, oo habeen walba 10 iska dilaa, 10 habeen walba adaa 10 iska dilaa oo madaxa laysu duubtaa. Soo intaa may ahayn? Adaa Naaleeye Axmed yidhi orado xiniyahaaga muujiyo, dee magaalada iskaga duldhaqaaq. Bahabar Samee Jaamac Siyaad baad baawarkii bartan ku haystee. Garaad Jaamac iyo waxaa ka taliya ninka loo yaqaano Firdhiye. Axmed Karaashna wuu isdaydayaya. Dee markaa isdaydagiiba annaga nagula soo duldhacay. Haddaa fahamteen? Marka wixii sidii a Ceerigaabo uga talisaan bay ahaanaysaa. Colaad iyo nabad wuxuu Dhulbahanta Ceerigaabo ugu taliyo iyo gobolka Sanaag ayay ahaanaysaa. Taa doodii kama taagna. Tacadi gudana maaha, te Garaad Jaamacna maaha, waa siduu Dhulbahanta ugu taliyo colaad iyo nabad. Taa weeye, taa weeye. Haddaa maqlaysaa? Taa weeye. Maxaa kaa galay, Liibaanow? De waxa maxaa idinka galay idinka inaad ka hadashaan Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Heblaaye iyo habraha kale haysaryanaya? Ha odhanina taa maxaa idinka galay. Hadaa maqlaysaa? Habraha xaggan isku erin waxbay nagama gelin, habraha xaggan isku erin waxbay nagama gelin. Annagu beel Garxajis la yidhaa baanay. Markay Garxajis dhiiggiisa timaadana Alcadaala kama gorgortunto. Afkeedana idaacaddu waxay ka ilaalinaysaan waxa weeye godobta, cadaalad darrada, diin darrada, akhlaaq darrada iyo anshax xumada iyo dagaal jirida. Waxayna ku baaqaysaa idaacadda Radio Alcadaala waa nabad inaga xidha doodahan kale. Somaliland waxaa ka sheekaynaysaan halkaa inaga dhiga Dhulbahanto. Faraskan iyo sayidkana reer baala waa Dhulbahanta, halkaa inaga dhiga. Soomaalina halkaa inaga dhiga. War colaad iyo nabad waxay Ceerigaabo ugu talisaan unbaynu diyaaruna. Siidhigaa sheegaysaana haddaanu doonaan soo qaadanan iska dabaaldegnay. Odhan mayno anagu siidhima sidana, qumbuladaanu sidana. Dhulbahanta masaajidka ciyaarta ka daa odhan mayno. Wixii aanu sidano waayaha tilmaami doonaa. Haddaa maqlaysaa? Aniguse waxaan ogahay yey meesha inay joogto, yeydaasi inaanay Laascaanood ka sokaynayn. Wallaan idinku dhaaranaya ee Fiqi Fuliye iyo eryadaa la isla dhaafaya. This is destruction of waa destruction maaha. Doorashaa lagu diidaya. Waar maya, doorashadu way dhacaysaa. 13-ka November bay dhacaysaa. Codku Burco iyo Hargeysa iyo Berberu yaallaa iyo Boorama. Doorashadu way dhacaysaa, way dhacaysaa. Haddaba maqlaysaa? Intaan codana gudda laga tirinaya, habeenna muddo kordhin lagu dari maayo. Doorasho way dhacaysaa. Haddaba maqlaysaa? Laakiin dhiiggii carruurtayda iyo magaalooyinkaygii baa meesha taagan. Dhiiggii carruurtayda iyo magaalooyinkii iyo geelii iyo reer miigii. War Garxajis lagama taabto dhul, deegaan, caro iyo dhiig lama tuso. Khadka cas Garxajis waa khad cas weeye. Ceerigaabo Dhulbahanto khad cas weeye. Inay colaad Ceerigaabo ka bilaamato waa khad cas weeye. Waxa kaloo dhan dhulkay naga dhiga. Doorasho iyo Somaliland iyo calan iyo shahaad iyo Khad cas weeye, dagaal qabiileed oo ku salaysan in lalaisla wareego magaalada Ceerigaabo in nabadgelyo lagu wada noolaada mooyaane. Idin odhan mayno ma lihidin, afkaasi idinkaa iskale. Waxaan faraya dhammaan carruurtayada inaanay odhanin guura, ma lihidin, ka baxa, sameeya. Waa ereye gafa, Ilaahayna erey gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. War guura idin odhan mayne, dhulkiina nabadgelyo ku jooga, oo aynu nabadgelyo magaalada ku wada samayno, oo aynu nabadgelyo ku wada noolaano, oo nabadgelyadu cid walba waa u dan, oo waa u dan, oo waa u dan. War Soomaaliya markhaati ka noqda, war Muslim iyo Muuse Cabdallo markhaati ka noqda. War nabadgelyadu cid walba waa u dan. Ma Dhulbahanta iminka nabadgelyu ka aamusaye? Soomaali Dhulbahanta mooyane cid nabadgelyo ka aamusta mayaad aragtay bilaa shuruuda, oo weliba tigni ka soo kaxaysto reer mii weeraraa, reer mii weeraraa? Saakana laba hablood oo annaga iyo nin iyaga ayaa siday u ordayeen ay balaayo u daydeeyeen. Labadii habloodna gaadhigiibuu nagaga qallibay, oo gaadhigii baa sidaa ugu dhacay. Imka cusbitaalkay labadii hablood yaallaan. War waxaana balaaya iska daayo, kolba gaadhi dhinac loola ordayey iyo ina yaroo daaqad wax kasoo tooganaya iyo shal xalayna yaro ina yaroo Warsangelayo miskiin oo imka dhaawac oo dhakhtarka yaalla ayaa xabadii ku dhufateen idinkoo balaayo daydeeya. Inankaa yarna Ilaahay subxaana watacala ha shaafiyo. Walaalayaal, maxaa balaayada ku falaysaa? Maxaa ku falaysaa? Baasha waanu naqaanaaye, oo Ilaahay waana baraye, oo dhiig haddaanu aragna baasha Alla waana baraye. Maxaa ku falaysaan? Miyaydaan daalinba? Waa maxay 150 faramood ay isku furaysaan? War miyaydaan dad fadhiista oo xisaabtama idinku jirin? Majeerteen baan la yaabay. Faroolun baa odhan jiray Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Odaygii Faroole un baan la yaabi jiray, Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Warsangeli baan muxuu la aamusan yahay? Shaw hadday caawa Ceergaaba la wareegaan, dhankaana way u jiirayaan, Yubay dhankan u jiirayaan, dhankaasay u jiirayaan, meelay fadhiisanayaan ma jiro. Haddaba maqlaysaa qolooyinkan Habar Jeclun baan idhahdaa, maxay la qaylinayaan ay la yaaban yihiin? Shaw waa qolo balaayo walba dhinac u jiidhay. Waar Dhulbahante salka fadhiiso. Majeerteen ku fadhiisin waa, oo Dhulbahanta ku fadhiisin waa, oo Warsangeli ku fadhiisin waa, oo Habar Jecla ku fadhiisin weyde, oo Muuse ku fadhiisin weyde. Waxaan filayaa tani waa tii kursiga caadi kugu fadhiisanaysay Dhulbahantow. Balaayadan maanta aad daydayeysaa waa tii ku fadhiisin lahayd ee ka joog baan ku leey, ka joog baan ku leey, ka joog. 7dii sane u dambeeyey Isaaq wuxuu daydeeyay gacan aanu leenahay inay qaadaan, oo gacantayada way yaqaanaan. Waar ka joog. Warsaaka waxaa guddidayada lagu caayayaa waa gacantii Garxajis hala isticmaalay, ka joog. War shalaa Siyaad naloo adeegsaday, ka joog. Waar Dhulbahantow naga jooga, war jooga, war jooga, war jooga. War Isaaq oo dhan waxay noo dhaliilayaan, ay noo caayayaan, ay noo samaynayaan, gacantayada yaqaanaane ka daaya, ka daaya. Waxaan waa Garxajisow noo kacay. Waar ka daaya. War waa afartii gaari soo celiya ee ka daaya. War libin baa la hoyataane ka daayaanu idin leenay. War hadda Soomaaliya ay dhegaysta, war ka daayaanu idin leenay. War waxaa durbaanka loo tumaya, naloo dhaliilaya, geel baa laydinka qaadaya, magaalaa laydinka qaadaya, durbaanka naloogu qaraacaya, waa gacanta iyadaa lagu kalsoon yahay. Dhulbahantow ka daayaanu idin leenay. Idinkaa fidinaya. Isaaq waanu ka diidnay gacanta inaanu fidinno. War Somaliland iyo Muuse waanu ka diidnay gacanta inaanu fidinno. War Soomaali waanu ka diidnay gacanta inaanu fidinno. Ka daayaanu idin leenay. Gacanta macaanee la daydayayo idinku ha dalbanina. Idinmaanaan dalbin, oo Caddaguda idin dalbi maayo, oo Liibaan idin dalbi maayo. Waar han dalbaninee ka daaya. War tu Ilaahay iyo tu Garxajisba ha dalbanina. War gacantaa Garxajis waa tii Ilaahay oo malaa'igtiisa soo raaciyey oo Garxajis loo dhiibay, Ilaahayna addoomihiisu adeegsadaaye. Waar ka daaya baanu idin leenahay. War hadda caadi u dhegaysta, war hadda caadi u dhegaysta Soomaali Nebi Maxamede. War ma iyo maxaa tiri jareer iyo jileecow, Soomaali ay dhegaysta. War tignikada reer miiga ku weeraraysaa ka daaya. War fiqi filyaha ciidanka soo dhigaysaan ka daaya. War ummad dowlad lagu duldhisaya lama araga, ka daaya. War Naalaye Axmedow, Laascaanood waa la leediino, dhiiggiinaa ku jira, tanna waa nala leediina. Nabadgelyada ka taliya oo beenta iyo barobagandaha.